Kulan daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey duqeymaha maamulka Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza, dad rayid ah oo lasoo sheegayo dhimashadii dhaawac inay kasoo gaareen duqeymo culus oo Yuhuudda ay ka fulisay qeybo kamid a Gaza, dhaawacyada dadka rayidka ah oo buux dhaafiyey isbitaalada, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale MSF oo ka deeriyay gargaar gaarsiinta dadka rayidka ee reer Falastiin. Qodobadaasi, qodobo kale iyo guud ahaan wararka duqeymaha Israel ay ka wada Falastiiniyiinta ayaad warkeena ku daawan doontaan. Ciidamada amniga oo Muqdisho ku xiray Wasiir Mukhtaar Robow walaalkiis Ibraahim Robow Cali. Haddaba maxay tahay sababta loo xiray? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka ballan qaaday ciidanka inuu kula noolaan doono furimaha dagaalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan. Kusoo dhawaada warkeena. Mar kale kuna wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. MSF ayaa ugu baaqday Israel inay ilaaliso aagga nabdooni waqooyiga Gaza. Hay-adda samafalka ee dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee markii magaceeda lasoo gaabay loo yaqaan MSF ayaa soo saartay codsigeedii ugu dambeeyey, iyadoo uu ku egyahay waqtiga kama dambeysta ah ee Israel u qabatay dadka rayidka ah inay ka baxaan waqooyiga Gaza. MSF waxa ay ku baaqaysaa in aagga nabdoon ay ku nagaadaan dadka rayidka ah ee waqooyiga iyo sidoo kale taba xabad joojinta lagu dhawaaqay, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay. Israel waxay sheegtay inay isu diyaarinayso howlgal hawo ah, badda iyo beriga ah, kuwaas oo isku dubaridan oo ay ku dhisayso ciidamadeeda, iyadoo xoogga la saarayo howlgallada muhiimka ah ee dhulka. Waxaan aada uga walacsannahay masiirka kuwaan awoodin inay dhaqaaqaan, sida kuwa dhaawaca ah, kuwa ku jira shaqaalaha caafimaadka iyo sidoo kale dadka da-da ah, ayay tiri MSF qoraalka ay soo saartay. Baaqiyo badan ayaynu dirnay oo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa colaadaasi, hase ahaatee Israel duqeynteedu waa isdaba joog. Dhinaca kale, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caruurta ayaa ku baaqaysa xabad joojin deg deg ah iyo gargaar bini'aadanimo oo la gaarsiiyo marinka Gaza, iyadoo sheegtay in boqolaal kun oo caruur ah iyo qoysaskooda ay bilaabeen in ay ka qaxaan waqooyiga Gaza. UNICEF ayaa sheegtay in caruurta iyo qoysaska Gaza inay si dhab ah ugu dhammaadeen cunno iyo biyo la-aan, koronto la-aan, daawo la-aan iyo sidoo kale helidta ammaan ay ku nagaadaan. Isbitaalada ayaa sidoo kaleeta waxaa lagu soo waramayaa in la duqeeyey maalmo colaadeed iyo sidoo kale go-doon la geliyey dadkaasi rayidka ah. Xaaladdu waa musiibo oo ay ku jiraan qaraxyo aan kala joogsi lahayn, islamarkaana dadku ay sii barakacayaan, caruurta iyo qoysaska danta yar. Ma jiraan meelo ammaan ah, ayay tiri hay-adda UNICEF ee caruurta u qaabilsan Qaramada Midoobay. UNICEF waxay sheegtay in shaqaalaheedu ay sii wadayaan wax ka qabashada baahida muhiimka ah ee caruurta ku nool marinka Gaza, laakiin gantaalada ay ridayaan Yuhuudda ayaa marmar ka dambeysa ku dhacaya goobaha ay ku sugan yihiin shaqaalaheeda. Hay-addu waxay sheegtay in shaqaalaha UNICEF ay joogi doonaan koonfurta Gaza si ay usii wadaan taageerada ay siinayaan caruurta, kuwaa oo u badan kuwa danyara islamarkaana awoodi kari waayey inay ka barakacaan deegaanada markaas ay ku sugan yihiin. Israel ayaa 24 saac gudahooda duqeyn ku xasuuqday 320 qof oo Falastiiniyiin ah. Dad Falastiiniyiin ah oo ku dhaawacmay duqeymaha Israel ka geysatay magaalada Diya ee Albalah, kaas oo la dhigay isbitalka Al Aqsa. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay duqeymo ay Israel ku garaacday guri ku yaala aagaasi, sida ay sheegtay xafiiska warbaahinta wasaaradda arrimaha gudaha Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, Maxamed Edmond oo 16 jir ah ayay ciidamada Israel ku toogteen deegaanka Tulkameer ee waqooyi galbeed ka xigta Daanta Galbeed, sida ay sheegtay wasaaraddu. In ka badan 320 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay 24kii saac ee lasoo dhaafay duqeymo ay diyaaradaha Israel ku duqeeyeen kolonyo gaadiid ah oo ay ka baxaya magaalada Gaza, kuwaas oo ka cararayay colaadda sii xoogeysanaysa iyo sidoo kaleba duqeymaha Israel halkaas ay ka wado. Dadka halkaas lagu xasuuqay waxaa ku jira caruur aada u da'yar, sidaa ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta. Khasaaraha sii kordhaya ayaa imaanaya iyadoo Israel ay sii wado duqeymaha Gaza, maalin kadib markii ay u sheegtay 1.1 milyan oo qof oo degan waqooyiga Gaza inay u jihaystaan dhanka koonfur ka hor weerarka dhulka ah Oo soo socda, kaas oo jawaab u ah weerarkii Xamaas ee gudaha Israel toddobaadkii hore. Ugu yaraan 2215 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay, 8714 kalena waa lagu dhaawacay weerarada cirka ee Israel ay ku qaaday Gaza. Tirada dadka lagu dilay Israel ayaa gaartay 1300, iyadoo in ka badanna 3400 ay ku dhaawacmeen. Daanta Galbeedda la haysto, tirada Falastiiniyiinta ah ay Israel ku dishay isbuucii lasoo dhaafay waxay kor u dhaaftay 50 qof, in ka badan halka 1000 kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo boqolaal kalena la barakiciyey. Telefishin lagu magacaabo Helmoth ayaa sheegay in rasaas xoog leh la isweydaarsaday xadka Lubnaan ay la wadaagta Israel, gaar ahaan dhulka lagu muransan yahay ee ku yaala xadka Suuriya ee buuraha Golan. Israel ayaa waxa ay sheegtay in duqeymahaasi ay halkaasi kasii wadi doonto. Sidoo kale TV-ga Almanaar ayaa sheegay in dagaalyahanada Xisbullah ay duqeymahaasi fariisimo ay ku ekeeyeen Israel halkaasi ay ku lahaayeen, gaar ahaan halka lagu magacaabo Jeba iyo buuraha Kfar oo Kuuba lagu magacaabo. Waxay ahaayeen duqeymihii ugu dambeeyey isweydaarsadaan ciidamada Yuhuudda iyo dagaalyahanada Xisbullah tan iyo Sabtidii lasoo dhaafay, kadib weerarkii Xamaas ay ku qaaday koonfurta Israel. Militariga Israel waxa ay sheegeen in duqeymo ay ka fuliyeen Lubnaan kadib markii ay rasaas kala kulmeen kooxda Xisbullah. Beeraha Kuuba Israel waxay ka qabsatay Suuriya intii lagu guda jiray dagaalkii 1967-dii. Duqeymaha Israel ay ka geysatay tuulada Sheeba oo ku yaala koonfurta dalka Lubnaan ayaa waxaa ku dhintay laba qof oo rayid ah oo u dhashay dalka Lubnaan, sida uu duqa magaaladaasi u sheegay wakaalada wararka AFP. Nin iyo xaaskiisa ayaa ku geeriyooday, gurigoodana lagu dilay duqeymo ay ka geysteen Israel, ayuu yiri Maxamed Harab oo AFP la hadlayay. Dhimashadan ayaa timid hal maalin kadib markii Israel ay duqeymo ay ka geysteen koonfurta Lubnaan, islamarkaana ay ku dileen ugu yaraan hal wariye, ay ku dhaawaceenna lix qof oo kale. Israel ayaa sii wadaysa weli duqeymaha ay ku beegsanaysa dadka rayidka ah. Geesta kale, Israel waxay shaacisay inay dileen hogaamiyihii weerarka dadka badan looga laayay. Ciidamada Israel ayaa maalintii toddobaad oo xiriir ah duqeymo dhinaca cirka ah ku garaacaya magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, waxaana sii kordhaya khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ah ee ka dhalan kara duqeymahaasi. War ka soo baxay militariga Yuhuudda ayay ku sheegeen in duqeymo ay ka geysteen diyaaradahooda dagaalka ay ku dileen hogaamiye ka tirsan ciidamada Xamaas, gaar ahaan kuwii dhowaan weerarka kusoo qaaday dhulka Israel ay maamusho. Militariga Israel ayaa sheegay in xoogaga sirdoonka ay heleen islamarkaana u suuro gelisay inay dilaan Cali Qaadi oo ahaa taliye ka tirsan ururka Xamaas, gaar ahaan qeybta hubka culus. Waxa ayna sheegeen in ninkan uu ahaa hogaamiyihii weerarka Israel lagu qaaday Sabtidii aynu kasoo gudubnay. Ninkan oo ay sheegeen militariga Israel inay dileen waxaa lagu magacaabay Cali Qaadi oo da-diisuna ay ku sheegtay 37 jir, ayaa ka mid ahaa ku dhowaad dadkii qabsaday 1000 qof oo maxaabiis ah oo ka tirsan Israa'iiliyiinta. Sidoo kalena waxa uu usoo jiiday in la laayo Falastiiniyiin badan, ayay tiri Israel qoraal ay markaasi soo saartay. Waxay Yuhuuddu sheegtay in ay duqeymaheedu sii wadi doonto, islamarkaana uusan joogsi lahayn ilaa la soo daayo maxaabiista ay haystaan ururka Xamaas. Sidoo kale waxay Yuhuuddu sheegeen inaysan marnaba u dulqaadan doonin in Xamaas ay mar walba kusoo dhiiradaan in weerare ay ka geystaan deegaanadeeda. Qaramada Midoobay ayaa marmar ka dambeysa ku baaqaysa in la joojiyo duqeymaha lagu beegsanayo goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka. Dowlado badan oo reer galbeed ah ayaa garab taagan Yuhuudda, kuwaasoo ugu horeyso Mareykanka. Joe Biden, madaxweynaha dalka Mareykanka, ayaa marsii horeysa shaaciyey inay ku taageeri doonaan hili hoo Yuhuudda, maadaama lagu soo xadgudbay, sida uu sheegay madaxweynaha. Diyaarado waday hub iyo saanad ayaa dhowaan dowladda Mareykanka u dirtay Yuhuudda, kuwaas oo qeyb weyn ka qaadanaya beegsiga dadka rayidka ah. Hase ahaatee, wadamada Islaamka ayaa aada uga gaabsaday garab istaagga Falastiiniyiinta. Qaarkood waxa ay marmarsiyo ka dhigteen inay ku adkaatay in gargaar ay gaarsiiyaan goobaha lagu duqeynayo dadka rayidka, maadaama duqeymuhu ay yihiin kuwo isdabajoog u dhacaya. Balse hay-adaha kale ee reer galbeedka ee dhinaca samafalka ka shaqeeya ayaa sheegay inay dadaalayaan intay awoodi karaan si ay u caawiyaan dadka Falastiiniyiinta ah. Goobaha caafimaadka ayaa la duqeynayaa, ma jiro waxbarasho.
Caruurtu marmarka dambeyse waa ay sii qaxayaan, ay yidhaahdeen hay-adaha samafalka, mar ay aada uga walacsanaayeen xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta dhulka Gaza oo duqeyntu marmar ka dambeysa ay kusii socoto. Geesta kale, dowladda dalka Iiraan ayaa dalbatay in Israa'il ay joojiso weerarada ay ku hayso Gaza, iyadoo ka digtay in dagaalku uu ku fidi karo qaybo kale oo Bariga Dhexe ah haddii Xisbullah ay ku biirto dagaalka, iyadoona intaasi ku dartay in Israa'il ay kala kulmi karto dhulgariir weyn. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Xuseen Amiir oo warbaahinta kula hadlayay Beyruut ayaa sheegay in kooxda Xisbullah ee Lubnaan ay tixgelisay dhammaan xaaladihii dagaal, balse Israa'il ay tahay inay si deg dega u joojiso weerarada ay ku hayso Gaza. Amiirka ayaa sheegay in uu la kulmay xogayaha Xisbullah Sayid Xasan Nasrullah. Tallaabo kasta oo iska caabin ah Xisbullah ay qaadi doonto waxay sababi doontaa dhulgariir weyn oo ku dhaca hay-adaha kala duwan ee Yuhuudda. Wararka kale ee ka imaanaya Falastiin waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xamaas oo ka hadlay dagaalka u dhexeeya ururkiisa iyo Israa'il. Hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil ayaa ku eedeeyay Israa'il inay xasuuq ay ka geysatay marinka Gaza. Cadowgeena ayaa tan la sameynaya maamulka Mareykanka iyo qaar ka mid ah dalalka Yurub, ayuu yidhi. Dadka Gaza ee degan dhulkooda ayay joogaan, weligoodna kama bixi doonaan Gaza, mana u carari doonaan Masar, ayuu sii raaciyey. Waxaan salaamayaa dadka reer Gaza ee ku wajahaya weerarka, islamarkaana marmarka dambeysa duqeynta lagu baabi'inaya, ayuu yidhi Haniya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa geesteeda hakisay wadahadal ku saabsan in ay cadaysato xiriir ay Israa'il la sameysato xilli uu socdo dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas, sida laga soo xigtay sarkaal la socday wadahadalada u dhexeeya labada wadan ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in Sacuudi Carabiya ay go'aansatay inay hakiso dooda la xiriirta suurtagalnimada in xiriir caadi laga dhigo, ayuu ku wargeliyey saraakiisha Mareykanka. Warkan ayaa kasoo baxay iyadoo xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken uu Sabtidii aynu kasoo gudubnay uu la kulmay dhigiisa Sacuudiga, taasi oo ah booqashadii ugu dambeysay uu ku marayo lix dal oo gobolka ah. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyay ee Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in ugu yaraan 12 qof ay ku jiraan caruur yaryar ay ku dhinteen kadib markii kolonyo baabuur ah oo kusii jeeday koonfurta Qasa lagu duqeeyey, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta. Iiraan ayaa ka mid ah wadamada ku ad adag taageeridda ay siinayso Falastiiniyiinta, iyadoona dhowr jeer digniin u dirtay maamulka Yuhuudda, taasi oo ku aadan dhibaatooyinka xadgudubka ay u geysanayso dadka rayidka ah. Ciidamada amniga ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku xiray Ibraahim Robow Cali oo ah walaalka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ah wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Si rasmi ah looma oga sababta loo xiray, hase ahaatee muddooyinkan dambe waxaa socotay baaris ku aadan mas-uuliyiin ka tirsan guddiga arrimaha xajka oo uu ku dhex lahaa awood ballaaran Ibraahim Robow, waxaana uu ahaa gacanyaraha wasiir Robow. Musuq maasuq xoog leh ayaa sanadkan hareeyay xajka, waxaana la rumaysan yahay in la lunsaday malaayiin lacag ah. Hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa muddooyinkii u dambeeyay waday baaris ku aadan la xisaabtanka hay-adaha kala duwan ee dowladda, kaasi oo ku aadan in qaarkood lagu tuhmayo eedo la xiriira musuq maasuq. Tan iyo markii dowladdan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay bilowday dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa, ayaa waxaa jiray hay-ado badan, gaar ahaan wasaarado, mas-uuliyiintooda la horkeenay maxkamadaha dalka, kuwaasoo lagu soo eedeeyay musuq maasuq inay lunsadeen hantida shacabka. Mas-uuliyiintaasi qaarkood ayaa baxsaday si ay naftooda iyo sidoo kaleetaba hantidooda u badbaadsadaan. Qaarkoodna waxaa la soo taagay maxkamadda gobolka Banaadir oo muddo dhowr bilood ah ay dacwadoodu socotay, iyadoona markii dambe qaar ka mid a mas-uuliyiintaasi maxkamaddu ay fasaxday markii lagu waayay eedaha loo soo jeediyey. Kuwo kalena waxay maxkamaddu ku xukuntay xukunno xabsi ah iyo sidoo kale inay bixiyaan hantidii ay ka dhaceen qaranka. Ibraahim Robow Cali ayaa waxa uu ka mid noqonayaa mas-uulkii ugu horreeyey ee la dhashay wasiir islamarkaana hay-adaha amniga ay gacanta kusoo dhigaan.
Tan iyo markii dowladdan ay si rasmi ah dalka uga aas-aasmatay, si gaar ahna loo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena isna soo magacaabay golihiisa wasiirada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeeroo sii horreysay ku celceliyey in dowladiisu ay ka go-an tahay in ay ka hortagto islamarkaana ay la xisaabtanto cid kasta oo lagu helo musuq maasuq, haba ahaadaani qoyskiisa, sida markaasi uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa dhankiisa si taalamida sheegay in dowladdan aysan markan diyaar u ahayn in shacabka la lunsado hantidooda, maadaama dalkan iyo dadkaba ay in muddo ah ay colaad kusoo jireen. Waxaa laga dhur sugayaa in hay-adaha amniga ay shaaciyaan iyo sidoo kale xeer ilaalinta sababta loo soo xiray Ibraahim Robow Cali iyo eedaha loo soo jeedinayo, maadaama uu la dhashay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena mas-uul ka ahaa arrimaha xajka. Waxaa jiray sanadkan xujey badan oo ku sugnaa dalka Sacuudi Carabiya, kuwaas oo Soomaali u badnaa in laga soo duubayo muuqaalo, kuwaasoo ku dayacan wadooyinka waaweyn ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Qaarkood ayaa dadkaasi waxaa ku jira kuwo da ah oo kari waayay inay si toosa usoo gutaan xajka, laakiin arrintaasi oo dhan waxaa loo sababeeyey in ay ku lug lahayd wasaaradda awqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo la sheegay in ay musuq maasuqday dhaqaalihii loogu talagalay dadkaasi, sidoo kale tan lacag badan ay ka qaadatay shirkadaha kala duwan ee dadkaasi daabulayay. Waxaa ilaa iyo hadda la sugayaa sida loola xisaabtami doono mas-uulkan wasaaradda awqaafta arrimaha diinta u qaabilsanaa arrimaha xajka, sidoo kalena walaal la ahaa Mukhtaar Robow Abuu Mansuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jeediyey khudbad dheer oo kaga hadlayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo fariin u diray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, una sameeyey ballanqaad culus. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa looga baryay ciidamada dagaalka ku jira inuu abaalkooda gudo. Sidoo kale waxa uu kusii dhiirigeliyey in ay ka dhabeeyaan riyadooda. Dadka Soomaaliyeed ayuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo marmar ka dambeysay dhibaatooyin kala kulmay muddooyinkii dambe argagixisada, sida uu sheegay madaxweynaha. Geesiyaal, waxaad iftiin u tihiin xorriyadda dadka Soomaaliyeed ee aad ka dhalateen. Waxay guran doonaan miraha nabadda oo maanta aad dhiiggiina ku tabacdeen. Waxaan idinkula dardaarmayaa dardargelinta dagaalka ka dhankaha Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ciidamada u ballanqaaday inuu kula noolaan doono furimaha jihaadka. Waxaan idinla qayb qaadan doonaa xanuunka iyo farxadda guusha aad ka gaartaan jihaadka, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda ka ballan qaaday in ay soo daba fariisan doonaan dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dagaalka qaybta ka ah, jiidana la isku arki doono. Geesiyaal, waxaan idinka ballan qaadayaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay idinsoo daba fariisan doonaan si ay idinkugu noqdaan garab iyo wehel, islamarkaana aada guusha usoo hoydaan, ayuu yiri madaxweynaha. Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladiisu ay ku guuleysatay maalintii ay go-aan ku gaartay in dagaal ay ku qaado dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Maalintii aan go-aansanay in aan halgan galno, islamarkaana aan iska qaadno dulmiga iyo dulliga, ummadana waxa ay bilaabeen inay guushaasi nagu garab istaagaan, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa ciidamada ka ballan qaaday in dowladiisu ay ka heli doonaan maamuus kasta oo ay xaq u leeyihiin, sida dallacsiin, bilado iyo abaalmarino kale oo qayb ka ah halganka, maadaama ay naftooda u hurayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug muddo ku siman 2 bilood. Waxauu halkaasi ka abaabulayay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dagaalkaasi uu ahaa mid ay iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Madaxweynaha ayaa hogaaminayay dagaaladii cuslaa ka dhacay gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoona deegaano hor leh Al-Shabaab looga qabsaday. Sidoo kaleeta madaxweynaha ayaa safar uu ku aaday dalka Eritrea, waxauu halkaasi kusimo uga sii dhigay dagaalka inuu sii hogaamiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir. Ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ayaa weli wada dagaalka ay kula jiraan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Laba urur oo ka tirsan guutada 18aad ee ciidanka Gorgor oo maalmo ka hor ka baxay magaalada Muqdisho ayaa safar dhulka ah ku gaaray degmada Wisil ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidankaasi oo warbaahinta kula hadlay Wisil ayaa sheegay inay ka dagaalami doonaan deegaanada Shabaab ee ku harsan gobolka Mudug iyo Shabeello oo qeyb ka ah gobolkaasi. Labadan urur oo kale ah 9aad iyo 10aad ayaa safar uga ambabaxay Muqdisho kuna maray gobolada dhexe Ugu dambeyntiina waxa ay gaareen degmada Wasiile, koonfurta gobolka Mudug. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ciidankan kusoo dhaweeyey degmo kasta oo ay safarka ku marayeen. Hadda waxay qorsheynayaan inay u gudbaan Shabeelo oo go'doon weyn ku jirta, islamarkaana ay dowladdu sheegtay inay goordhow qabsan doonto. Al-Shabaab ayaa laga saari waayey koonfurta gobolka Mudug. Waxa ay qabteen islamarkaana halkaasi ay ka qoteen dhufeysyo waaweyn, waxaana hadda halkaasi isku hor fadhiyaan ciidamo isugu jira guutada Abudujaana iyo sidoo kale xoogaga deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa dardar gelinaysa dagaalka Al-Shabaab. Ciidamada Gorgor oo dhowaan fasax kasoo laabtay ayaa dib ugu soo laabanaya dagaalka, waxayna qaarkood kaabiga ku hayaan deegaanadii ay ka xoreyn lahaayeen Al-Shabaab. Ciidamo kale oo ka tirsan Gorgor ayaa shalay gudaha u galay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmadaasi ayaa ka mid ah magaalooyinkii ay dib ugu soo baxeen ciidamada dowladda. Sidoo kale ciidanka kasoo jeeda dadka deegaanka ayaa la geeyey Runirgood, kuwaas oo iyaguna sheegay in Shabaab ay gaarsiin doonaan jab culus, maadaama dadka ay halkaasi ku dhibaateyn jireen sida ay sheegeen. Deegaano kale ayaa halkaasi waxaa isku hor fadhiya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab oo kasoo horjeeda, waxaana dadka deegaanka iyo dowladaba, gaar ahaan ciidamadeeda halkaasi fadhiya, ku baaqeen in ay helaan duqeymo dhinaca cirka ah, maadaama Shabaab ay doonayaan inay halkaasi ay ka sameystaan fariisimo waaweyn. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa marsii horeysa sheegay inay garab taagan yihiin ciidanka dadka deegaanka, maadaama ay mar walba ay isgarab siinayaan iyagii kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad kala socoteen Garaad TV. Waa inaga intaa intaynu ku kulmi doono warkan xiga. Nabad iyo warsan.